Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa. Haddii aan fiirino tababaraha naadiga Strasbourg, ninka lagu magacaabo Manuel Rosenior, ayaa leeyahay wuxuu u sharaxan yahay xilka naadiga Chelsea inuu tababaro markaa u noqdo 2026-ka. Pep Guardiola ayaa lagu wadaa naadigani inuu ka tago, halka Maresca lala xiriirinayo bedelka ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, isagoo la leeyahay warshado iyo meelo kale tababaro inuu sii ahaado waa laga yaabaa ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Cristiano Ronaldo wuxuu u muuqdaa nin waxaa leeyahay 40 jira, uma muuqdo 20 jir ayuuna markaa u muuqdaa albitada ka muuqata. Gabriel Jesus ayaa markaa sheegay in naadiga Arsenal uu doonaynin inuu ka tago. Halkani aad bay ugu wanaagsan tahay ayuu leeyahay, waana goob markaa igu wanaagsan sida uu sheegay. Karim Benzema ayaa markaa jirsaday 38 sano. Haddaba muxuu sameeyey xiddigani? 648 ciyaarood, 354 gool ayuu dhaliyay, 165 caawin ayuu sameeyey, shan Champions League ayuu ku guuleystay, afar La Liga ayuu ku guuleystay, afar UEFA Super Cup, hal Ballon d'Or ayuu ku guuleystay xiddiga lagu magacaabo Karim Benzema. Waana xiddigii labaad ee naadiga Real Madrid oo markaa ugu goolasha badan. Bruno Fernandes ayaa wuxuu sheegay in naadiga qorshe uu ka leeyahay Manchester United inuu ka tegi doonin ayuu sheegay. Haatan qorshaha iguma jiro ayuu leeyahay. Sidoo kale Paul Pogba ayuu ku tilmaamay inuu yahay xidig markaa muhiima. Waan fiirin doonaa Bruno waxyaabaha laga qoray iyo waxyaabaha markaa uu sheegay, laakiin aan fiirino Xabi Alonso. Aad baan ugu faraxsanahay in Rodrigo wax badan uu sameeyo sida uu sheegay. Haddii aan fiirino Jeremy Frimpong ayaa markaa la sheegay in haatan dib ugu soo laabanayo naadiga lagu magacaabo Liverpool kadib dhaawacyo muddo uu ku maqnaa. Pep Guardiola oo 75 jira ayaa waxaa markaa la sheegay inuu markaa haatan ku dhow yahay inuu tirada markaa buuxsado 76aad. Manchester City ayuuna tababaro ninkani markaa u yahay, waxaana la sheegay in Pep uu haatan had iyo jeer naadiga Manchester City uu yahay hamigiisa sida isaga uu sheegay. Ruben Almiron wuxuu ka hadlay Kobbie Mainoo, walaalkiis waxyaabaha uu kusoo qortay fanaanada uu leeyahay "Free Kobbie Mainoo", waa xur. Familkiisa xuley cara ayaa ka muuqata inaa cadaadis saarayo oo kale, laakiin ninkani aniga cadaadis markaa ma saarayo. Haddii aan fiirino Bruno Fernandes ayaa wuxuu markaa ka hadlay xidigaha naadiga Manchester United iyo xidigihii ugu wanaagsanaa uu arkay. Wuxuu sheegay ninka lagu magacaabo Pepe inuu yahay xidig muhiima uu markaa arkay xulka wadanka lagu magacaabo Portugal. Juan Mata, Paul Pogba, Cristiano Ronaldo, Antonio Danetel ayuu markaa sheegay inuu yahay xidiga muhiima. Bruno Fernandes ayaa wareysiyada marka uu dhiimayay Pep waxaa ka hadlay Ruben Almiron, wuxuuna leeyahay hadalkiisa aad buu u wanaagsanaa, laakiin waxyaaba ayaa markaa ku jira, halka Bruno uu sheegay wax kasta inay iska cad yihiin. Real Madridna bandhigii ugu wanaagsanaa sanadka cusub ayay markaa soo bandhigeen. Fenerbahce ayaa heshiis la gaartay xidiga lagu magacaabo Juan Veerman. Naadiga PSV Eindhoven ayuu ninkani markaa ka yimid, 20 milyan lacagaha ayaa leeqadka dhexe ayuuna ninkani markaa ka ciyaaraa. Mikel Arteta wuxuu sheegay Victor Gyökeres inuu yahay xidig muhiima, wax badan ayuu markaa sameeyey ayuu leeyahay kulamadii ugu dambeeyey. Ruben Almiron, Matthijs de Ligt iyo sidoo kale Harry Maguire weli ma awoodaan in naadiga si buuxda ay ugu soo laabtaan. Antoine Semenyo ayaa la sheegay inay markaa tahay mid cad inuu bixi doono January. 65 milyan lacaga ayaana ninkana lagu qiyaasay sida warbixinada ay qorayaan. Nambarka 10aad ayaana markaa diyashaha ayuu ka caawiyaa ayaa Manchester City. Manchester United ayaa aad loola xiriirinaya, halka Real Madrid isaga nambarka markaa uu soo qaatay. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaa sidaasi markaa warinaya. Endrickna waxaa la sheegay Olympique Lyon inuu ku biiri doono sida warbixinada ay qorayaan. Pedri kama soo qaybgelin tababarka naadiga Barcelona kulamadii ugu dambe. Maxamed Saalax raaligelin ayuu siinayaa taageerayaasha naadiga Liverpool sida warbixinadii ugu dambeeyay marka ay qorayaan. Wararkii ugu dambeeyay ee haatan ka imaanaya horyaalka England waxay sheegayaan in Enzo Maresca 100% naadiga Manchester City markaa uu qaban doono. Ninka lagu magacaabo Marcelo wuxuu leeyahay xidigii hore naadiga Real Madrid, xidiga lagu magacaabo Pedri wuxuu ku wanaagsan yahay Real Madrid sida uu sheegay. Ninka lagu magacaabo Doku ayaa wuxuu noqonayaa ninka ugu caawinta badan horyaalka Premier League-aha. 9 gool ayuu markaa caawiyey ninka ay isku kooxda yihiin ee lagu magacaabo Cech.
Ayaa isagana lix markaa caawiyay, Bukayo Saka lix, Cody Gakpo lix ayuu caawiyay, Bruno Fernandes lix, ninka lagu magacaabo Mente lix ayuu markaa caawiyey. Naadiga Barcelonana xidigaha dhaawacay juniorka iyo sidoo kale xidigaha kale ayay ku booqdeen isbitaalka, sida warbixinada ay qorayaan. Warbixinada kale haddii aan fiirino, ninka lagu magacaabo reer markaa ee Portugal ee Nuno Mendes ayaa wacdara markaa ka dhigaya dunida, isagoo markaana qabsaday. Wuxuuna noqonayaa markaa ninka ugu koobabka badan, 16 ayuu markaa haystaa, iyadoo xidiga dhowra Kingsley Coman, Kylian Mbappe, Lionel Messi, Pele marka ay ku jiraan xidigaha lasoo qaadanayo. Naadiga lagu magacaabo Real Madrid xidigaha kusoo bilaabanaya kulanka Sevilla ayaa lasoo qaadanaya, waxaana markaa la sheegay Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Rodrigo, Jude Bellingham inay kusoo bilaaban doonaan kulankani, sida warbixinadii ugu dambeeyay marka ay qorayaan. Enzo Maresca wuxuu sheegay, annaga xaqiiqdii ma ka hadli karno, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez, sida warbixinada ay qoraya Andre Santos iyo xidigo kale oo markaa sheegay Caicedo waa laysku badbedeli doonaa, sida warbixinada ay qorayaan. Wararkii ugu dambeeya ayaa sidaasi markaa warinaya, iyadoo warbixinada ugu xiisaha badan markaa ay yihiin ninka lagu magacaabo Maresca oo la leeyahay wuxuu markaa aadi doonaa naadiga lagu magacaabo Manchester City, laakiin lama oga sida wax ay noqon doonaan, maadaama Pep Guardiola marka uu yahay tababara muhiima oo naadigaasi markaa ay leedahay. Kulamo ka tirsan horyaalada ayaa markaa la ciyaaraya. Haddii markaa aan fiirino horyaalka Premier Leagueha oo aadka loo xiiseeyo, Newcastle iyo naadiga Chelsea kulan kulal ayaa markaa ay ciyaari doonaan. Naadiga lagu magacaabo FC Bournemouth iyo naadiga Burnley, Brighton iyo naadiga Sunderland, Manchester City naadiga West Ham United, Wolves iyo naadiga Brentford. Sidoo kale Tottenham Hotspur iyo naadiga Liverpool waa kulanka isha lagu hayo. Everton iyo naadiga Arsenal aad buu u kulul yahay, waana lagu kala bixi doonaa kulamadan ayaa leeyahay hogaanka hore. Leeds United iyo Crystal Palace. Haddii aan fiirino liigaha, naadiga Real Valladolid, naadiga Celta Vigo, Levante, Real Sociedad, naadiga lagu magacaabo Zona Deportivo Alaves, Real Madrid iyo naadiga Sevilla. Bundesligaha, naadiga Augsburg, Werder Bremen, FC Köln, Union Berlin, naadiga lagu magacaabo Hamburger SV, naadiga Eintracht Frankfurt, naadiga lagu magacaabo Stuttgart iyo Hoffenheim, Wolfsburg iyo naadiga Freiburg, RB Leipzig iyo naadiga Bayer Leverkusen. Haddii aan fiirino Serie A-da, naadiga Lazio iyo sidoo kale naadiga Cremonese ayaa ciyaari doona, Juventus iyo naadiga AC Milan. Sidaas ayaa markaa loo ciyaari doonaa. Guud ahaan wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaarahana waa naga intaa ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.